أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في القرآن الكريم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allah kusoo dhawaada barnaamij ama mowduuc tixane inoo noqon doono insha Allah, oo magaciisa la yidhaahdo Al Ikhlaas, oo loola jeedo in Ilaahay cibaadada dartiis, Ilaahay dartiis loola imaado oo aan lala wadaajin Ilaahay makhluuqiisa. Ha ku arkaan iyo ha ku ammaanaan iyo waa cibaado badan tahay ha ku dhahaan, aan cibaadada loola imaanin ee Ilaahay inuu cibaadada qofku ku leeyahay ee waajib ku tahay oo inuu ula imaadaa. Ilaahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ummadihii hore oo ahlu kitaabka ahaa kutubtooda laguma amrin Ilaahay inay caabudaan ma ahane wax kale laguma amrin weeye. Ilaahay markay caabudayaan weliba ayagoo Ilaahay cibaadada u khaalis yeelahayo oo u saafi yeelahayo oo aan Ilaahay makhluuqiisa la wadaajinayn, markay cibaadada ay cibaadaysanayaan Ilahay makhluuqiisa aan la wadaajinayn cibaadada, oo cibaadada Ilahay dartiis ula imaanahayo, sidaas ayaa la amray weeye. Ummaddaana sidoo kaleeto weeye, iyadana waxaa la amray Ilaahay inay caabuddo, Ilaahay cibaadadiisa markay la imaanayaane, markay la imaanaysane in ikhlaas ay ula imaato ayaa la amray weeye ummaddan. Oo cibaadada waxa qofka looga aqbali karo waa ikhlaaska weeyaan. Hadduu qofka cibaadada la imaado laakiin ikhlaaskii oo ka tago, cibaadadaas ajir lagama siinayo weeye qofka. Marka ikhlaaska waa shay aada iyo aada muhiim u ah oo cibaado kasta shardi u ah weeyaan aqbalkeeda. Ilaahay aayad kale Qur'aana wuxuu ku yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka doonahayo Ilaahay la kulankiisa, qofka rajeynahayo Ilaahay oo raalli ka ah, qofkii raba inuu la kulmo, falyacmal camalan saalixan, camal saalix ah oo khaalis ah weeyaane, ikhlaas oo ku jiro hala imaado yidhi Ilaahay. Qofkaas Ilaahay oo raalli ka ah qofkii raba inuu la kulmo hala imaado camal, weliba ikhlaas ahaan ha ula imaado wey camalka. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, axadna yoo la wadaajin rabbigiis cibaadada oo caabudahayo qofka yuuna la wadaajin ayuu Ilaahay yidhi. Axad yuuna la wadaajin weeye. Makhluuq in la wadaajiyo oo kaleeto lama ogolo weeye cibaadada, oo ha ku arkaan iyo ha ku ammaanaan iyo ha ku dhahaan qof waxaa tahay cibaado badan iyo sidaas, waa inaan cibaadada loola imaanin weeye. Aayaddaas waxaa la yidhi sabab nusuulkeeda waxaa weeye, sida Mujaahid laga warinahayo, nin baa wuxuu u yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sadaqo ayaa la baxaa buu yidhi aniga. Sadaqadaasna waxaa ula baxayaa Ilaahay dartiis ayaa ula baxaya, laakiin xoogaa waxaa jecel wuxuu yidhi in la yidhaahdo oo la ammaano oo dadka ay dhahaan kheyr kheyr baa sameeydo, nin fiican oo ahlu kheyr aha tahay oo saqi ah, taasna xoogaa waa jecel uu yidhi. Markaas aayadda Qur-aanka ayaa soo degtay wey. Marka aayadda Qur-aanka marka qaybta u dambeysa maxaa weeye? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada rabbigiis oo caabudahay qofka yoon la wadaajina layidhi, axad yoon la wadaajinin. Qofka hadduu sadaqadii la baxo ama cibaadada hadduu sameeyo oo laakiin dadka ku ammaana is dhahayo oo kaleeto, markaas cibaadadaas wuxuu u sameeyey si ikhlaas ahaan ah uma sameyn weeye. Dadku Ilaahay ayuu la wadaajiye weye makhluuqiisi, taasna lama ogolo weye. Ilaahay bis dartiis bis waa in qofku sadaqadii iyo cibaadadii u sameeyaa weye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiid. Xadiiskaas nabiga wuxuu ku yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, wama shirku alasqar? Qaala: alriyaa. Waxa aniga aan idinkaga cabsoonaya, waxa loogu cabsida badan yahay Oo saa-id waxaan kaga cabsanahayaa ashirku lasqar uu yidhi. Marka waa wadaajinta Ilahay inaa wax la wadaajisaan, wadaajinta weliba midda yar. Laba wadaajinaa jirto, wadaajin oo weyn oo Ilaahay wax kale in lala caabudo oo kaleeto wey, taas waa gaalnimo wey taas. Wadaajin kaleeto yaraa jirto oo Ilaahay qof markuu cibaadaysanayo inuu Ilaahay wax kaleeto cibaadadiisa u dhexgeliyo, Ilahay dartiisa oon u sameyn oo kaleeto. Taas waxaa la yidhahdaa, nabiga ayaa saxaabada weydiisay, waa maxay dheheen taas? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa arriyaa weeyaan, istutuska weeye, istutuska. Marka arrin sahlan maaha, arrin aada iyo aada u liita weeye oo u xun. Ilaahay markaas ayuu addoommadaas oo cibaadada markay la imaanahayaan adduunyada markay joogay la imaanahayeen ula imaadeen istutuska. Ilahay wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaamaha, maalinta qof kasta Ilahay uu ku abaalmarinayo camalkiisa, wuxuu ku leeyahay addoommadaas: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna lahum fi ddunya fanduruu hal tajiduuna cindahum khayra. Ordaha uu tago, Ilaahay leeyahay, kuwii ay susi jirteen markaa adduunyada joogtaan, adduunyada markaad joogteen kuwii ay susi jirteen oo dhihi jirteen hayda arkaan oo hayda ammaanaan oo inaa dad cibaado badan tihiin saas hayda arkaan camal dhihi jirteen, ordaha maanta u tagaa layidhi oo soo fiiriya haddii aad ka heleysaan khayr, oo loola jeeda maanta haddaa ka heleysaan abaalmarin, haddii maanta isiin karaan abaalmarin, bal ordaha u taga ayaa laleeyahay wey. Marka Ilahay agtiis maanta ajir, maalintaas ajir kuma lahan dadkaas, wax abaalmarina kuma lahan wey. Marka dadka ay susi jireen waxay u qaban karaan ma lahan ayaga. Ilahay wuxuu leeyahay ayaga ordaha u taga maanta dee ajir idin sii karaan, waxay sii karaan ma lahan, maba hadli karaan xataa. Sheikha weynka ah oo la yidhaahdo oo faqiih ah, Abuleyth Nasr ibnu Maxamed Alxanafi Asamarqandi, ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa, wuxuu ku leeyahay Tanbiihu Lkaafiliin. Kitaabka la yihahdo waa kitaab aada iyo aada u wanaagsan, magaciisa ka garanaysaa, Tanbiihu Lkaafiliin ayaa la yihahdaa. Dadka kaafiliinta ah, warmoogayaasha ah oo cibaadada Ilaahay moog, la baraarujintooda ayaa la yihahdaa kitaabka magaciisa. Marka kitaabkiisa ayuu wuxuu ku sheegayaa sababta loo dhahayo dadkan ordaha u taga, dadkaas dadkii adduunyada markaa joogtaan ay suu jirteen ordaha u taga. Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay uu yidhi, maxaa yeelay camalkooda wuxuu ahaa, yidhi, adduunyada markay joogaan waxay camal fali jireen qaab oo dhagar dhagar camal ah, Ilahayna dhagar haya camal ayuu camal fali jireen. Markaas maanta waxaa lagula dhaqmahayaa sidii qaab oo dhagar camal ah. Maxaa yeelay waxaa la yidhi aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarinta waxaa waaya la yidhi qofka camalka oo sameeyey jinsigiisa iyo nuuciisa lagu abaalmarinaya ayaa lagu abaalmarinaya wey, camalka nuuciisa ayay noqonaysaa wey abaalmarinta. Marka qaab waxay markay adduunyada joogaan qaab dhagar dhagar camal ah ayay u camal fali jireen, maantana waxaa lagu dhaqmayaa wey qaab dhagar camal ah. Ilaha qur-aan ku sheegay, Ilahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum ama wahuwa khaadicuhum. Munaafiqiinta Ilaahay ayay dhagrahayaan, Ilaahay asigana wuu dhagrahayaa wey, oo wuxuu ka abaalmarinhayaa loola jeedaa dhagartooda ayuu ka abaalmarinhayaa wey. Oo Ilaahay wuxuu burinhayaa camalkoodii ayuu burinhayaa, ajirkiisi ajir lagama helayo, camalkoodi ajir lagama siinayo. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay ordaha u taga kuwii markaa adduunyada joogteen ayaga dartood aa camal fali jirteen, ordaha aada maanta leeyahay, maxaa yeele maanta aniga agteeda wax abaalmarina kuma lihidin ayuu Ilaahay ku leeyahay. Sababtoo ah camalka aa sameyseen liwajhi illaahi ma ahayn wey, Ilaahay dartiis ma ahayn. Marka wax abaalmarina ma lahan maanta dadkaas. Maalintaas waxaa abaalmarinta usugnaata weeye qofka camalkiisa khaaliska oo yahay weye, Ilaahay dartiis bis qofka camalka ula imaado, kaas ayaa abaalmarin leh weeyaan. Laakiin camalka oo Ilaahay wadaajin oo qeyrkiisa lala wadaajinayo dhexdiisa ay ahaatay, camalkaas Ilaahay beri ayuu ka yahay weye, wax abaalmarin Ilahay uu ku bixinayna ma jirto weye. Marka insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa qof kasta in dadka inta badan waa cibaadaystaan oo salaada iyo sadaqa iyo soonka iyo sakada iyo wixii looga baahnaa waa la imaadaan, laakiin qof kasta waa inuu camalka u sameeyaa ikhlaas si uu ajir uga helo wey. Haddii kale qofka waa dhibtoonaya, camal ayuu sameynaya, haddana camalkii eber wax oo ajir lagama siinayo ikhlaas la-aanta darteed. Marka looma baahna wey. Marka inuu qofka waxaa la rabaa oo ikhlaas ula imaado wey camalka uu sameynahayo si uu ajir uga helo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Halkaas ayaan ku sameynaa qaybta koowaad barnaamijkan imtixaan ayuu noo ahaa doonaa insha Allah. Ilahi hanagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.